Wafdiga ballaadhan ee haddii baydmayo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayo, haddii baydmayo aniga oo soo koobaya, waxa weeyaan aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacda, annagu waxaanu nahay deegaanka, afka deegaanka anigoo ku hadlaya, afka haddii baydmayo burmiyeelka shaqaalaha, weliba biyaha biyo soo saarka anigoo ka tirsan, waxaan ku hadlayaa anigu cid un baan wax ka sheegaya. Waxa weeyaan halkan annaga shaqaalo wasiir maareeyo badan baa nagu soo maray, warshaduna badan bay shaqaynaysa. Maareeyaha maanta joogaa waxqabadka uu halkaa dhigay, haddii baydmayo Ilaahay buu la kaashaday. Marka hore jeebka kuma sideen dee adduunyada ah, wuxuu ku soo saaray fikraddiisa iyo maskaxdiisuu ku soo saaray iyo tacabkii soo galay oo uu meeleeyey ayuu ku soo saaray. Maanta haddii bayo marka ay deegaanku uu haddii ma dhammaysto danta uu leeyahay dhammaysto, adduweynaha laga kareenayaa shaqada haddii bayo materialka yaalla maanta oo haddii bayo inaga kareysan doona oo faa'iida soo kordhin doona. Waxaan leeyahay maareeyahaasi maanta aad iyo aad ha loola shaqeeyo, dowladda cusubina ha la shaqayso. Sidaasi ayaan haddii anigu aan hadalkii ku soo koobay. Waxa weeyaan maareeyaha biyuhu ha noolaado oo aan deegaanka haddii aanu nahay ha noolaado, haddii aanu deegaanka nahay. Waxa weeyaan tabasho kolley cid wax tatabasa la waayi maayo, laakiin waxa la eegayaa indho dheer baa la eegayaa oo qofkii caqooli waxbuu eegaya. Waxa la eegayaa siduu waddanka u yaallay. Maanta maalintuu qabtay inay saddex midh ahaayeen, laba midh oo xaajiyad iyo gaari yar ahaayeen baabuurta meesha ugu yimi, iyo inay saddexan kala garan maayo. Maantana tiro way dhaaftay, tiro way dhaafto, lama tirin karayo. Noocaan meesha oo lima jiro, noocaan oo lima jiro. Wuxuu maanta u baahan yahay cid uga baahan yahay ma jirto. Ya maareeyahaasi wuu mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.